Bismi illahi raxmaan الraxim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu salaati atadawuci. Wuxuu ku saabsan yahay salaadii tadawuc ahayd, sunnada ahayd. Salaadihii faradka ahaa buu ka soo hadlay, waxay lahayd oo shuruud ah ama ay lahayd oo arkaana ama hay'aad ama abcaad waa ka soo hadlay iyo masaa-ishii ku tacalluqday oo idil. Halkan wuxuu ka galay sunnooyinkii. Cibaado kasta oo Ilaahay nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala oo farad ah, nooceeda oo sunno ah ayuu Ilahay noo raaciyey, nooceeda iyo jinsigeeda oo sunno ah, si noocii faradka ahaa hadduu naqsi gaaro lagu kabo sunnadii lagu kabo. Waxaa soo aroortay bal addoonkayga fiiriya inuu Ilahay leeyahay in wax tadawuca uu la yimid haddii salaaddii faradkeed uu xogow nusqaan gaarsiiyo, markaasaa lagu kabaayaa. Jabri weye. Marka salaadahan sunnada ah, soonka sunnada ah, xajka sunnada ah, cumrada sunnada ah, sadaqaadka tadawuca ah, waajibaadkii iyo furuuddii wixii ka nusqaamayo Ilahay noogu kabaya. Wa hada min fadli illahi calayna, waa fadliga Ilahi subxaanahu wa tacaala iyo fursadda Ilahay uuna siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa kale oy u tahay sunnada qofka hadduu daa'imo oo uu caado ka dhigto in waajibaadkii iyo faraa'ishiina uu ilaaliyo ayaa ka sii dhalanaysa, oo sunnooyinka waxay u yihiin laandeer iyo waajibka u yihiin. Qofka sunnadiiba ilaaliyey waajibna waa ilaalinaya, laakiin hadduu waajibka uun ku jaruuqo oo waajibka un ay noqoto inuu ku dadaalo keligiis, waxaa dhici karta marka dambe waajibkii naqsi inuu gaaro, wax lagu kabana la waayo aa dhici karta. Marka waxaa weeyaan cibaadaadku waxay u qeybsamaan alcibaadaat albadaniya walqalbiya walmaaliya. Waxaa ugu fadli badan waxaa weeye alcibaada alqalbiya cala alidlaaq, meeshuu ka soo kacay iimaanka wey. Iimaanka maa waqara fi lqalbi, maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alacmaal wasadaqahu alcamal, sida laga soo wariyey taabiciinta qaar kamida, Xasan Albasri. Marka markii la soo idlaaqo waxaad arkaysaa wuxuu nabiga la weydiinayo ayu lacmaali afdal, su'aalo fara badan oo saxaabada khayrka jeclaa ee ku dadaali jiray khayrka, nin walbaba inuu afdal acmaal helo oo janno wixii lagu geli lahaa dukhuul awali, horay jannada lagu geli lahaa ama saabiqiin lagu noqon lahaa bay weydiin jireen. Markaasuu nabiga ka jawaabi jiray alayh isalaatu wasalaam. Jawaabaha nabiga calayh salaam uu saxaabadaas su'aalahoodaasi halka ah, hal su'aal ayul acmaali afdal, waa su'aal waaxida, laakiin alajwiba takhtalif, ajwibada waa iskhilaafaysaa. Mar wuxuu leeyahay asalaatu calaa waqtiha wa liwaqtiha, mar biru lwaalideyn baa la hormaray, mar jihaad fi sabiili illah baa la hormaray, mar waxaa la hormaray aliimaanu billah. Marka waxaa weeya nabiga alayh salam wuxuu ku jawaabayaa biictibaari alaxwaali walashkhaas, biictibaari alaxwaali walashkhaas. Xaaladda markaa taagan, baahida jirta, xilli abaar ay jirto oo faqri iyo gaajo ay jirto oo qaxooti iyo naasixiin qaxaya ay jiraan oo ay duruuf maciisho oo daran ay jirto, dadka waxaa lagu boorinaya maxay tahay? Sadaqada iyo infaaqa. Sadaqada iyo infaaqa. Xataa nabiga alayh salaam udxiyadii uu yiri 3 beri ka badan ma haysan kartaan. Waa siyaasa sharciya wey, 3 beri ka badan ma haysan kartaan. Markii barwaaqo ay dhacdayna wuxuu yidhi iska kaydsada. Haddii ay xaaladdu tahay xaalad u baahan aljihaad fi sabiili illah wa iclaa'i kalimat illah, xaalat istinfaar, ayadoona halkaasaa la tarkiisinaya, xoogga la saaraya. Haddii la arko qofka inuu yahay qof cibaadada iyo khayrka kale ku badan, laakiin xagga waalidkii ay dhibaato ka haysato, waa jiraan dad noocaas, kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa taaca badan, kaa khayr badan, laakiin waalid markay timaado agtiisa waxba kama aha, waalidki qiimaba agtiisa kama leh, waana multazim oo sida kale waa fiican yihi. Kaas mushkiladiisa in la xaliyo u baahan yahy o la yidhaahdo camal ma rabta haa, fa fiihima fajaahid, fa fiihima fajaahid in la yihahdo, xaggaa laga dhiso, laga hagaajiyo. Salaadihii ayaguna waktigooda oo la ilaaliyo, ayaguna dadka qaar bay ku adagta. Marka laakiin markii calal itlaaqi la yidhahdo duuduub, waxa ugu fadli badan waxaa weeyaan aliimaanu billah, aliimaanu billah, liannahu asaasu alacmaal wey, acmaasha o dhan asaaskeeda wey, kadib ay kuwa kale imaanayaan.
Marka cibaadaadka waxay u qaybsamaan alcibaada albadaniya, sida salaada oo kale. Salaadu maal kaagama baahna, safarna kaagama baahna, wax kale ka salaadu waa cibaada badaniya. Waxyaala wasaa'ila waa jiraan, wasaa'il oo laga yaabo inay soo raacaan waxyaala lagu gaari lahaa, laakiin asal ahaan salaad marka la tukanayo maxay kaaga baahanta? Badankaadi kaaga baahanta inaad istaagto oo tukato. Cibaadada qaar waxaa jira alcibaada almaaliya, sida zakada oo kale. Zakada waa xoolo, xoolay ku tacalluqda. Qaar cibaadada waxaa jirta isku daray badani iyo maali. Badani waxaa ka mid ah sana soonku waa badani, xajku waa cibaada badaniya maaliya. Walidalika nabiga alayh salam uu ku tilmaamay inuu yahay jihaad xajku, gaar ahaan haweenka oo kale, jihaadu laa qitaala fiihi. Marka oo qaar culamada ka mid ay qabaan xajkaaba ugu fadli badan acmaasha, xajka acmaasha ugu fadli badan ajirka laga helayo marka la sheego. Qaar ba soonka ugu fadli badan, wuxuu ilahi subxaanahu wa tacala kulu camal ibni aadam lahu ila siyam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Wax cibaado oo la yiri sidaa ma jirto. Qaar waxay salaada calaa waqtiha, laakiin saa sheegnay biictibaari alaxwaali walashkhaasi, biictibaari alaxwaali walashkhaasi wey, hadba meesha xaaladdu ay taaganta. Marka musanifka wuxuu galaya tadawuci oo salaada ku saabsanaa, soonkuna sidoo kale u leeyahay, xajkana waa leeyahay. Afdalu cibaadaati albadan, cibaadada badanka laga sameeyo waxaa ugu fadli badan asalaatu, salaada buu ku yiri, salaada ugu fadli badan. Cabdullahi bin Mascuud baa nabiga weydiinaya, nabi allow, ayu lacmaali axab ila Allahi tacaala? Qaala asalaatu liwaqtiha, salaad waqtigeeda la tukado. Wa nafluhaa, sunnadeeda salaaduna afdalu nafli, sunooyinka ugu fadli badanta. Nafli iyo sunna iyo mustaxab iyo rakaa'ib iyo manduub, intaba waa asmaa mutaraadifaat, isku macno ah. Sunada salaadana sunooyinka kale way ka fiicanta, ka fadli badanta, leanna waxay leeyihin salaadu cibaadada noocyaheedii kala duwanaa ee kala tagsanaan meel kuso aruurisay. Qira'at lqur'aan baa ku jirta oo fadli badan, waxaa ku jira sujuuddii iyo qiyaamkii iyo rukuucdii oo gaar ayaana ajir badan loogu sheegay, waxaa ku jirta tasbiixdii baa ku jirta, taxmiiddii baa ku jirta, takbiirtii baa ku jirta, istiqbaalka qiblada, waxaasoo dhan ba cibaada laga helay salaadii. Xata Allah subxana wa tacala ku magacaabay iimaan. Ilahi wama kana allahu liyudiica iimaanakum, ilahay ma dayacayo, ay salaatakum ila bayt almaqdis. Wama shurica lahu ljamaca, wamaa baa sii fadli badan shurica lahu ljamaca, wixii jamaaca loo jideeyey. Salaadaha sunada ah kuwa jamaacadaa sii fadli badan, salaadaha jamaacada lagu tukado. Wa huwa salaadaha jamacada lagu tukado waxaa kamida mithaal ahaan alciidaani baa kamida, alfitru waladxa, ciidulfitriga iyo ciiduladxada, labada ciidood jamaaca lagu tukadaa. Qofka haddii ay dhaaftana keligii waa tukan karaa cala saxiix. Walkusuufaani baa kamida, labada madow, kusuufi shamsi qoraxda madowgeedii wa kusuufi lqamari dayax madoobaadka, ayaguna jamaca lagu tukadaa. Walistisqaau roobdoontii salaad bay leedahay, salaatulistisqa la yidhaahdo oo hadyigii nabiga alayh salaam, iyaduna jamaaca ayaa mashruuca. Afdalu waxay ka fadli badan tahay mima lam tushrac lahu. Marka hadalkaas inta waa muctarad, waxay iskugu xidhan tahay wamaa shurica lahu ljamaaca afdal waxay ka fadli badan tahay mima lam tushrac lahu aljamaaca, waxaan jamaaca loo jidaynin oo furaada furaada la iskaga tukado, jamacadaa ka fadli badan. Wa huwa jamaaca waxaa lagu tukaninna maa siwa dalika, intaa lagu mithaaliya wixii ka soo haray wey. Laakina arawaatibu rawaatibta, laakina arawaatiba rawaatibta salaadaha raaca, tawaabicna waa la yidhahdaaye, maca alfaraa'idi faraaisha macooda kuwa raaca yaa afdalu ka fadli badan min ataraawiixi bay ka fadli badan yihiin. Taraawiixda la tukado ramadaanka jamaacada lagu tukado ayadoo jamaacaha waxaa ka fadli badan furaadada raacaysa faradka, liannahu attaabicu taabic, salaadaas farad sunada ah farad bay raacday, farad bay raacsan tahay, lagu kabayaa ay la socotaa. Marka taraawiix bay ka fadli badantay. Rawaatibta marka waa qabliye, bacdiya, inta waa mari doonaa. Wasunatu sunadu waxaa weeye an yuwaadiba qofka inuu daa'imo calaa rawaatibi alfaraa'idi, faraaisha waajibaadka ee salaadaha ah rawaatibta la raaciyo tawaabicda ah inuu daa'imaa sunna ah, waa suna mu'akada, ayadoo mu'akada waa inoo imaan, inta sii ta'kiidsan waa inoo imaanaysa, akmal iyo akad yaa sii jira. Marka kuwa inuu ilaaliyaa fiican oo salaadaha faradka un keliya una tukanine sunooyinka ka horreeya ama ka dambeeya ama labadaba. Wa akmaluhaa sunooyinka rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha raacsan akmalka ugu dhamaystiran waxaa weeye ragcataani qabla subxi, Laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa, bal laba dheh, waa ragcat alfajri kuwuu nabigu yihi khayru min addunya wamaa fiiha, uu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Adduunyadoo dhan waxay u soo baxdo qoraxdu waxaa ka khayr badan labadaas, labada ragcadood baa ka khayr badan oo waxa lagu helayo fadl iyo ajr iyo thawaab ah iyo nicmo ilahi agtiisa ah. Marka inaan la fududaysana, xataa hadday kaa tagto waad qadaynaysaa. Ragcataani, laba ragcadood oo qabla subx, subxa ka horreeya. Wa arbacun, afar ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horreeya. Meeshaa lix wey. Wa arbacun, afar bacdahaa, duhurka ka dambeeya. Afar ragcadood oo duhur ka horreeya iyo afar ragcadood oo duhur ka dambeeya. Meeqay isku noqotay? 8 iyo 2, 10 wey meeshaas, waa 10. Wa arbacun, afar qabla alcasr, casrka ka horreeya. Casrka wax ka dambeeya ma, laakiin wax ka horreeya waa leeyahay afar ragcadood. Xataa nabiga waa u duceeyeyba, raxima allahu man sallaa arbacan qabla alcasr, afar ragcadood qofkii tukada casr ka hor Allah u naxariisto. Xataa qaarkood culamada ay leeyihiin muakadaadka ku jirta, maxaa nabiga duceeyey, ducada nabiga mustajaaba. Wa ragcataani, laba ragcadoodna bacda almaqribi, maqribka ka dambeeyaan. Meeqa wey? Meeqa marayna? 16. Wa ragcataani, laba ragcadoodna bacda alcishaa, cishaha ka dambeeya. Meesha waxay isku noqotay 18 weeyaan. Waka waa la srereebi 18kaas, 12 baa haddana laga soo reebaya. Oo xadiidkii Juwayriya bint Alxaarith iyo xadiis kuso aror nabiga alay slam, ninkii daa'ima 12 ragcadood, ninkii daa'ima maxaa la yidhi? Bana allahu lahu beytan fi ljanna. Shuf, 12 ragcadood ninkii daa'ima. Marka waxa weye arbacan qabla duhri wa ragcatayni bacdaha wey. Sida kale waa ku soconaysa, arbacan qabla duhri waa afar, wa ragcatayni bacdaha. Meesha waa lix, soo ma? Lixda lix kale un baad ku daraysaa oo laba ragcadood oo qabla subxiya, salaada subax ka horreeya, meesha waa 8. Laba ragcadood oo ka dambeeya maqribka, meesha waa 10. Laba ragcadood cishaha ka dambeeya 12. 12ka xadiis Juwayri halkaas sar ku xaqiiqoobi. Isa sii reereeb, 10 ba haddana soo baxaysa u dambaysti. Waa ka 10kiiba. Wuxuu ku yihi walmu'akadu min dalika, inta arrinkaas la sii adkeeyey oo mu'akad waxay u noqdeen limuwaadabati nabiy sal sl, nabigaa daa'imi jiri. 10 rakacaatin, 10 ragcadood wey. 10 ragcadood buu nabiga daa'imay alayh salatu wasalaam buu leeyahay. Qabla subxi, subaxa hortiis, ragcataan, laba ragcadood qabla subxi, subaxa ka horreeya. Waduhri ay ragcataani, laba ragcadood qabla duhri, duhur ka horreeya. Wa bacdaha, iyo ragcataan, laba ragcadood bacdaha, duhur ka dambeeya. Halka lix way isku yihiin. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisa laba ragcadooda, iyadu waasha waa 8. Wa bacda alcishaai, cishaha gadaashiisa 10kaas ayadana mu'akadaad la yidhahda bu kuleeyahy. Ugu yaraan marka 10ka inaan laga tegin oo la daa'imo wey, in la daa'imo ayaa loo baahan yahay, lala imaado. Gaar ahaan qofka daalibulcilmiga waa inuu noqdo qudwa ligayrihi, sunanka iyo uu ilaaliyo sunooyinka inuu ilaaliya loo baahan yahay, oo una dhihin un faradka un arrintiisa iska noqonin. Salaadda intii la tukado inaad un iska dhex yaacdo dadka maaha. Sunada tuko, muxuu ahaa, adkaarti ilaali salaada. Dadka ayaga ahee dacwada waxaa weeyaan midna waa nadari, midna waa tadbiiqi. Waxaa sii xeel dheer mida tadbiiqiga xeel dheer. Tadbiiqiga adi inaad samaynayso laga arkaayo waa muhim wey. Wayundabu, waxaa la suneeya ragcataani, laba ragcadood qabla almaqribi, maqribka ka horreeya. Iyaguna waa suno, sunooyinka ka mid tahay sunanka ayagan muakadka ahayn. Xadidkii fi saxiix Muslim, nabiga salluu qabla almaqribi ragcatayn, wuu ku celceliyay saddex jeer. Markaasuu markii saddexd wuxuu yihi liman shaaa, liman shaaa. Markaasuu leeyahay Zuhri karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna. Wuxuu nabigu liman shaaa u yidhi ku celcelintaa inaan loo malaynin inay waajib tahay ayuu nabigu wuxuu yihi liman shaa, mashiyadii bu ku celi ninkii raba. Dadka si aynan sunna sunna laazima waajib ayna ugu arkin sunada laazimkeed bu ka wadaa. Waa kay saxaabigu uu lahaa markii nabiga markii salaada maqrib la aadaamo, saxaabada waxay u kala dadegi jireen bisawaari, tiirasha, ilaa qofka qariibka ee soo galay u maleeyo in salaada duhurka casr, maxaa jeeda, maqribkii in la tukadayba, salaadii waaba la tukaday bu isdhihi. Waljumcatu, jumcadiina ka duhri, duhurka oo kale weeyaan, oo duhurka sunankiisi ka horreeyey oo ka dambeeyey oo kale jumcaduna leedahay. Wamaa qabla alfariidati, fariidada wixii ka horreeya. Wuxuu hadda kuu sheegi rabaa sunooyinkan rawaatibta waktigooda, waktiga ay leeyihiin. Waxay raacsan yihiin faradkay raacsan yihiin. Wamaa qabla alfariidati, wamaa sunankii iyo rawaatibtii qabla alfariidati, fariidada ay raacayaan ka horeeyey ee qabliyada ah, waktuhu maa qablahaasi waktigiisu waqtulfariidati, fariidada waktigeeda wey. Haddaad rabto magtan inaad tukato laba ragcadood oo qabla duhri aad tukato oo sunnadii ah, duhurkii oo la gaarin ma tukan kartid. Duhurkii oo loo aadaamin ama la gaarin ma tukan kartid. Duhurka waktigiisa wakti u ah.
Waqtiga markii la gaaro duhurkii oo sunnada ay zuusho ama la aadaamo yay sunnadii bilaaban salaada ayadeed. Waa qabliyo duhur bay ka horeysa intaad tirahda kama hormari kartid. Haddaad rabto tuko qabla zawal waad tukan kartaa sunanka, laakiin sunadii raatibada laga hadlaya. Wamaa qabla alfariidati, fariidada wixii ka horreeya oo sunno ah, waqtuhu waqtigiisu waqtulfariidati, fariidada waqtigeeda wey. Waa ka horeysa salaad ahaan marki la tukanaya waa laga hormaray salaada faradkeed, laakiin waqtiga waa isla leeyihin. Wa taqdiimuhu calayha, in laga hormariyo salaada faradka ahay raacaysaa adabun adab ah, yani waa sunnu ka wada adab. Labadii ragcadood ee duhur ka horreysay ama afartii ragcadood inaad salaadii faradkeed ay ka hormariso ayaa aadaba wanaagsan oo sunno ah. Wa huwa maa bacdaha, wa huwa sunnadaasi raatibada bacdahaa bacda alfariidati, fariidadii ay ka horreysay oo laga dibmariyo adaaun adawey. Mathalan labadii ragcadood duhur ka horreysay maana tukanin qabla duhur, maxaa tukatay? Bacda duhur baa tukatay. Qado wey maa lu dhihi? Maya, qado wey laguma dhahayo, waa adda. Laakiin maxalkii ay dhici jirtay baad ka dib dhigtay, maxalkii baad ka dib dhigtaye wakti ahaan adda wey, waa adda. Laakiin maxal ahaan waxay dhacaysaa qabla duhur, duhurkii baad ka dib marisay, waktigii duhurkii oo joogo addaa weeyaan. Laakiin adabtu iyo sunnada maxay tahay? Qablahaa in la tukado. Wa taqdiimuhaa calayha cala alfariidati adabun wey. Wa huwa sunnadaasi bacdaha bacda alfariidati, fariidadii ay raacaysay ay ka hormari jirtay oo laga dib mariyey bacdaha adaaun aday noqon maca dalika. Waa ad qado maaha, waxay qado noqon markuu waktigii tago. U imo, waxaad u imaataa taa waa qabliyadii wey, sunadii qabliyadeed wey. Sunadii qabliyadeed maxaa lagu yidhi? Sunada qabliyada waktigeeda maxaa lagu yidhi? Waktiga fariidada. Maxalkeedana maxaa lagu yidhi? Qabla alfariidati, fariidada ka hor. Hadduu kadib mariya laakiin waktigii un ay tahay maxaa la yidhi? Adaan wey, qada maaha. Goormay qada noqon? Hooyadeed markay qada noqoto. Ya duhurkii laftirkiisa markuu qada noqdo oo waktigiisa uu taga, iyaduna qada u dhacday. Oka waxaad u imaataa sunadii rawaatibtii bacdiyadaha. Wuxuu ku yihi wamaa bacdaha, wamaa bacdahaa, fariidada wixii ka dambeeya oo sunadii rawaatibtii ah, yadkhulu wuxuu geli waqtuhu waqtigiisu bificlihaa samaynteeda. Bificlihaa samaynteeda. Tii bacdiyadaheed waktigeeda wuxuu bilaabanayaa marka aad tukanayso oo bacdiga xilligaas bacdiga ah wakti u ah. Haddii bacdiye tahay qabla duhr ma tukan kartide, waktigeedu bacda duhr wey, bacda duhr buu dhacay. Marka waxaa waasaca qabliyada yaa waasaca, laakin bacdiyado iyada waxay dhici bacda maada? Bacda fardiha. Wa yakruju bikhuruuji waqtiha, wa yakruju waa baxayaa sunadaasi bacdiyada bikhuruuji waqtihaa, waqtigii fariidada tegitaankeeda ayuu ku baxayaa. Wamaa bacdahaa, wixii ka dambeeyey fariidadaasi sunada ka dambaysa, yadkhul waqtigu wuxuu galaya bificliha samaynteeda. Wa yakhruju wuxuu baxayaa bikhuruuji waqtiha, waqtigeeda inuu baxuna ku bixi. Wa aqalu lwitri ragcatun, witrkiibu hadda galay. Salaada witrka la yihahdo hal ragcad baa ugu yar cinda ashaaficiya walxanaabila wa cinda almalikiya xataa waa la dhihi karaa, leannahu maalikiyadu waxay qabaan aqalu lwitri waa ragca, laakin waxay shardiyaan laa budda an yasbiquhu shafcun bay leeyihin. Shafci waa inu ka horeeyo, maalikiyada saas dhaha. Ama alaxnaaf waxay leeyihiin aqalu lwitri halaath, witr waxaa ugu yar saddex baa ugu yar bay leeyihin. Raajix waxaa weya inay ragcad ugu yar tahay. Witrka waxaa ugu yar hal ragcada. Waa soo aroortay waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal, hal ninkii raba inuu ku witriyo ha sameeyo. Witrkaas marka waa aqalu lwitri ragcatu, ragcad wey, ragcad baa ugu yar madhabku ku socdaa. Wa akmalu se inta u kaamilsan 11 weeyaan, inta udhexaysana de witrka ku jira kow baa u yar, saddex baad yaa ku witrin kartaa, shan baa ku witrin kartaa, toddobaad ku witrin kartaa, sagaal baa ku witrin kartaa, 11 yaa u badan. Akmalu 11, 11 wey. Wa yusalimu waa salaamo naqsanaya min kuli ragcatayna, laba ragcadood dhammaantood. Markuu laba ragcadood tukadaba uu salaamo naqsan, saasa afdala. Inaad israacisana waa kuu bannaan tahay oo shan aad isla tukato hal mara, sagaal inaad israacisana waa banaanta, kow waa imaan doontahay. Laakin waxaa weeya sida fiican laba laba ragcadood u tukato ayaa fiican. Salaatuleyl wey, leel habeen bay dhacdaay. Salaatuleyli mathana mathana mathana, markuu ka baqo qofka waagi ku bari ragcad. Wa yusalimu min kuli ragcatayn, laba ragcadood markuu tukado waa salaamo naqsanaya. Wa adna alkamaali, kamaalka inta oogu yar ee ugu yar la dhihi karo xaddu tiradii witrka Kamaalka adnihiisa halaathun, saddex wey, saddex baa adnulkamaala, saddexdaasoo bisalaamayni, laba salaama naqsi leh, saddex ragcadood oo laba salaama naqsi leh. Macnuhu waase laba ragcadood baa tukani, waa salaamo naqsan, hal ragcadood haddana tukan, waa salaamo naqsan, waa saas macnaha. In la israaciyo saddexdaba waa banaanta iyaduna, oo hal, laakiin hal salaama naqsi wey, waxaa ujeeda hal ataxiyaad wey. Haddaad israaciso saddex ragcadood, laba ataxiyaad ma banaana, leannahu waxay shabahday maqrib, maqrib bay markaa shabahday. Laakiin saddex ragcadood aad tukanayso, saddexda waa israacin, laakiin midda u dambaysaad ku ataxiyaadsan. Laakiin hadday ka badan tahay, waxaa soo aroortay sagaal ragcadood oo nabigu uu israaciyey, laakiin laba ataxiyaad leh. Ataxiyaadkana waxaa la gelinayaa alakhiira wa qabla alakhiira. Ragcadda sideedaad waa ataxiyaadsaday, waa kacay deena, tii sagaalaad waa ataxiyaadsaday, waa ku salaam naqsaday. Taa waa sunna iyadana. Lakiin saddex hadday yihiin, laba ataxiyaad ma jiro. Wa adna alkamaali halaathun bisalaamayn, laba salaama naqsi leh. Wa yaqra'u, waa akrinaya, fi luulaa, saddexdii ragcadood markuu tukanayo witr, saddex ragcadood haddaad tukanayso, waxaa sunnaha ragcadda hore in lagu akriyo sabix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniya, ragcadda labaadna, qul ya ayuha alkaafiruun. Wa fi thalithati, ragcadda saddexaadna, qul huwa allahu axad iyo walmucawlatayni buu israaciyey. Qul huwa alla iyo birbilfarqi birbinaas, mucawlatayn, birbilfarqi birbinaas baa la dhahaa. Iyagaa lagu ilahay lagaga magan galaa xumaanta iyo sharka iyo tii jinnigii tii insigiiba. Mucawilatayn baa marka loo bixiyey. Ma tacawada mutacawadun bimithli baabu nabi alay slam. Ayagoo kale qof ilahay wax kaga magan galo oo maaragtay ku xirsi xidha ma jirto, wax ka fiican ma laha. Marka laakiinse sunada qul huwa allahu axad, xadiidkaasa saxa inuu ku tukado. Walahu waslu thalaathi, waxaa banaan waslu thalaathi, saddex inuu isxiriiriyo yaa banaan oo sanka isku xidho. Lakin markuu xiriirinayo maxaa nidhi? Hal ataxiyaad wey. Walixdaa casharata, ayadana 11 buu isku dari karaa. Inta udhexaysana waa sidoo kale, 3 iyo 11 inta udhexaysana waa sidoo kale, shan, muxuu aha, toddobo, sagaal. Walixdaa casharata bitasliimatin, hal salaama naqsi iyuu isku raacin karaa. Wayajuusu, waxaase banaan, bitashahudin, hal ataxiyaada, wa bitashahudayni fi lakhiirati, laba ataxiyaadna waa banaanta, fi lakhiirati, midda u dambaysa, ragcadda u dambaysa, iyo walatii qabla, midda ka horeysa aada la imato, haddii ay saddex ka badan tahay wey. O saddex hadday ka badan tahay, laakiin saddex tashahud, laba ataxiyaad lama ogolo. Maqrib baad ku dhacda markaas. Ila maqribka waxaa la dhahaa witru nahaar baa la dhahaa. Marka witru nahaar iyo witru leyl isku dhacaa lamaha. Wayajuuzu bitashahudin wa bitashahudayni fi lakhiirati, mid haddii laba ataxiyaad ka dhiga sideed yeeli, saa u soo wada witrkii, midda u dambaysa, midda ka horeysa yaad fadhiisan oo taxiyaadsan. Walatii qablahaa waxaa loo qiyaasanaya xadidka aan sheegaynay, sagaalka ragcadood uu raaciyey, tii sideedaad uu taxiyaadsaday, tii sagaalaad uu taxiyaadsaday. Wa bitashahudayni, in laba ataxiyaad laga dhigaa afdalu, ka fadli badan. In intaad raaciso hal ataxiyaad ka dhigto waxaa ka fadli badan laba ataxiyaad inaad ku kala gogoyso oo aad, laakiin labada ataxiyaad waa ina hor mid una dhicin, waa inuu dhaco, maxaa ujeedaa, midda u dambaysa ta ka horeysa iyo midda u dambaysa. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo, calaa tashahudayni, laba ataxiyaad buu ka badiyey, batala salaatu, way burtay. Wax la arka la maqlay maaha markaas. Qofkii hor buu ka ataxiyaadsanay, dhexdu ka koowaad, labaad, saddexaad iska ataxiyaad, uu kici, uu soo wadi. Ma jirto marka salaad laba ataxiyaad ka badan leh yaaban jirin ba oo isla socota. Rubaaciyada oogu badanoo iyo thulaathiyada waxay leeyihiin laba ataxiyaad. Kuwan un baa marka la rabaa in la socdaa macnahaan. Wal afdalu, sida fadliga badan, taqdiimuhu, in la hormariyo wey. Taqdiimu maada? Taqdiimu lwitri, watr iyo witr labada la dhaha. Witrka in la hormariyo caqiiba sunati alcishaai, sunada cishaha markaad tukatay kadib inaad witr iska tukato. Asalaama, nabadgelyada sida ku jirtaa, hurdaa kula tagtay, waa iska cajiistay, markaad sii saxanaysa witrkaada tuko. Gaar ahaan qofkaan isku kalsoonayn ee ama daalibulcilmi wax daalacanaya, habeen ku soo jeeda, ama hurdaba weyn oo hurda weynanka lagu yaqaano, hadduu kacaan la kicin karin, haduu saxdo la kicin karin oo kici karin, dadka noocaas oo kalea, dad aad u hurda weyn baa ilan jiray. Ya dadka intuu roob ku da'ay, daadkii soo galay, maradiisi o dhan, gogashiisi o dhan daadka u qaaday, iska jiifa ka war. Ya ka intii reerkii asagoo iska jiifo, guriguu jiray intii la furay, geed reebaadiyaha intii la furay, isagoo iska dhex jiifo, intaa la furayo, qacd lagu hayo, udubkii iyo dhigtii iyo wixii, ya reerkii intii la galay iska jiifo, iska hurda. Marka dadku qaarkood aad bay hurda wen yihin, hurdo badan yihin. Hurda weynanku de waa wax un iska wuxuu iska noqon karaa dabiic. Mararka qaarna waxaad adiga sababtay inaad hurdada aad xilligii munaasabka seexan weydo, xilli dambadeena aad qab tiraahdo oo nafta waxa ka baxda ahaan aad noqoto.
Taa waa sabab wey. Marka wuxuu leeyahay walafdalu taqdiimuhu, in la hormariyo caqiba sunat alcishaa. Abu Hurayra iyo Abu Dhar iyo Abu Darda, saddexda waxay leeyihin awsaani khaliili, midkooda awsaani xabiibi buu leeyahy. Saddex shay waxaa ka mid ah wa an utira qabla an anaam, intaana weli saaxan aan witrki tukado. Dadka noocaas oo kale ah, Abu Hurayra oo kale ah, ayagoo saasa u fiican. Ilaa an yakuna lahu, inuu leeyahay tahajudun, tahajud uu leeyahay mooyane. Tahajudku waa soo kicidda qofku intuu habeenkii saaxdo, intuu saaxdo soo toosa, salaada uu tukadaa tahajud la yidhahdaa. Korka salaatuleyl baa laga wada dhahaa ayagoo dhan, laakiin noocyada qaabkay u dhacayaan ayay yaa magacyo loo kala bixiyey. Haddaad marka hore ka tukato salaatuleyl, aakhirta ka tukato salaatuleyl, laakiin haddaad saaxato oo soo tooso tahajud. Ramadaan hadday dhacdo taraawiix, salaatuleylkii marki Ramadaan dhacdo taraawiix isku bedeli, oo nasashada iyo jamaacada lagu tukanayo, afarta ragcadood marka la tukada la nasanayo, arrimahaasa taraawix loogu bixiyey. Walafdalu taqdiimuhu ila an yakuna lahu tahajud, inuu tahajud leeyahay mooyane oo uu soo kaco oo caado u lahaa. Falafdalu lahu, sida u fadli badan, taakhiiruhu, witrki inuu dib dhiga weeye, liyuutira, inuu ku witriya darteed, bacdahu, tahajudka kadib, oo salaada habeenkii akhirka leyl soo kacay inuu ku khatimo. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran buu nabig sal ly slam yiri, witri ku khatima. Walow awtara, hadduu witriyo, uma araada, uu doono tahajudan, tahajud buu doonay. Ninka witrkii buu tukaday oo wuxuu yidhi intay kaa tegi lahayd witrka iska tuko. Waa soo kacay, hurdadii ka soo kacay, Ilahi baa soo kiciyey. Markaasuu tahajud iska damcay inu iska tukado, maadaama aakhiruleilkii fiicnaa, xilligii fiicnaa uu kacay. See yeelayaa? Witrkii ma soo celini? Maya. Wuxuu ku leeyahay sallaa mathna mathna, laba laba ragcadood bu iska tukanaya. Way dhacday nabiga alay slam intuu witr tukaday inuu haddana uu shafci ka dambaysiiyey, way dhacday mararka qaar. Walaa yuciiduhu, witrkii ma soo celinayo, liqowlihi laa witraani fi leyla sala allahu aleyh waalih wasalam. Laba witir habeen gudihii lama witrin karo. Kol haddaad hore ka tukatay shafci iska tuko haddaad soo kacday, laakiin witr ma soo celinaysid. Walaa yaxtaaju, omana baahna, ilaa naqdihi, witrkiisi hore inuu buriyo. Waxa la yidhaha naqd lwitri, Cali iyo Ibnu Cumar ayaa laga wariyey radia allahu canhum, oo witrkii hore la naqdiyo, la buriyo. Markii labada witr inti la isku dhufto ay isla buraan, shafci la bilaabo, deen haddana witr lagu khatimo. Witr horaa tukatay sooma awelkii habeenkii, waa soo kacday, inaad salaad tahajud tukataa damacday, seed yeeli? Wax kale intaada samayn, horta hal witr tuko. Witrka kii kala ku diraysaa, kii hore soo dhaaftay, xabad xabad ku dar, labo, shafci bay isla noqdeen. Soo shafci may noqonaha witir la'aan. Hadda deena bilow laba labo saa u wado, marka witr ku khatib. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witranti marka ku soo dhac. Arrintaa marka saasay ijtihaadeen radia allahu canhum saxaabadaas, laakiin jamhuur ahlilcilmi iyo saxaabada kale waa ku khilaafeen arrintaana. Naqd lwitri ma ahee, waa ziyaarat lwitri. Laa witraani baaba la yidhi, saddex witir baa israacisay. Witirka aad awalka tukatay iyo midkaad markaa soo kacdaa tukatay, hurdaa udhexaysay, waysadii baa kaa burtay, wax shaqo iskule maaha. Aakhirka dara salaada midaad tukanaysa witr saddexaad wey, saddex witir baa tukatay. Nahyigii marka witraani ahaa saddex baad ka dhigtay oo kasi dartay. Marka ijtihaadu saxaaba, de saxaabada qowlkooda, qowlu saxaabi laysa bixuja, qowlu saxaabi laysa bixuja. Madhabka xooga badan raajixa waa saa wey. Waxaa xujada waxaa weeyaan allahuma khulafaa raashidiin ayaa qaarkood yidhahdaan. Khulafaa raashidiin ayaguna maa waafaqu sunna, waxay ku waafaqaan sunnada. Ayaga laftirkood arkaysa ayagoo iskhilaafay. Khulafaa raashidiin ay saxaabadii kale khilaafeen baad arki. Ibnu Cabaas khilaafsan yahay, uu diidan yahay, Abudar khilaafsan yahay. Haddii ay marka qowlkooda uu xujo ahaan lahaa may khilaafeen, qof khilaafi lahaa ma jirto, lama khilaafeen. Waa kuwa ay diidan yihiin xajkii, tamatucii iyo salaadihii iyo cibaadada bar badan iyo wax badan ba isku khilaafeen. Ninka raba masalada inuu si fiican oga dhergo, Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin kitaabkaa la yihahda aado, Sheekh Ibnu Qayim Aljawziya kitaabkiisaas ha ku noqdo. Waana masala dabcan khilaafi ah, xuja mise xujo ma aha, waa khilaafi. Qaar baa qaba waa xuja, qaar waxay qabaan xujo weeye, qaar waxay qabaan maq aha, qaar khulafaa raashidiin bay soo reebi, qaar Abubakar iyo Cumar basay soo reebi oo iqtadayna biladayni bacdii bay deliishanayaan la daciifi. Marka khilaaf dheer wey masaladu, khilaaf dheer wey. Ayib, marka naqd lwitri sida xooga badan sidaa weyaan culamada rajaxayaan inaysan jirin. Walaa yaxtaaju ilaa naqdihi birakca, in ragcad lagu buriyo waxba looma baahno. Qabla tahajudi, tahajudki ka hor inaad ragcad intaad tukato witrkii hore aad ku buriso. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, anlaa yatacamada bacdahu salaatan, inuunan u qastin qofka bacdahu witrka gadaashiisa salaatan salaad. Witr ma tukatay? Ha, waa soo afjartay, qur'aan iyo istikfaar iyo wax kale iskala imow. Yundabu anlaa yatacamada, inuun uqastin bacda witr gadaashiisa salaatan salaad. Wayundabu taraawiixu, taraawiixdaa la suneeyaa. Waa habeen Ramadaanka salaada la tukada tarawix la dhaha. Afar ragcadood markii la tukadaba waa la nasan. Yusalii arbacan Falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina uma yusalli arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuuli arbacanta ay sheegaysa Caaisha radia allahu canha, yani waa tarwiixaadkii. Afar markuu tukado waa loo nasanaya, afar dhaadheer buu tukani oo laba iyo laba ah, laba ragcadood, laba ragcadood, afar ba isku yihiin. Afartaa marka waxaa la gelin istiraaxa iyo nasasho. Taraawiixdaasa lagu magacaabay. Wa kulu laylatin fi wahiya kula leylati, habeen kasta wey oo min ramadaana, ramadaana, habeen kasta oo ramadaana ayaa lala imaan 20 rakca, 20 ragcadood baa lala tukanaya fi ljamaacati, jamaacada lagu tukan. Wa yusalimu, waana salaamo naqsani, min kuli ragcatayn, labadii ragcadoodba, min kuli ragcatayn ayuu salaamo naqsan. Marka laba ragcadood tukada waa salaamo naqsanaya. Witrka u dambeeya, saddexda u dambaysa, ama ha israaciyo ama ha kala qaado. 20 marka oo witrka aan ku jirin wey. 23 buu Imaam Malik fi muwata'ihi ayuu ku sheegay, 23. Cumar radia allahu canhu inuu oogay sunadii oogay 23 ay ahayd. Masala khilaafi oo dheer wey, lasku khilaafsan yahay. Xadiidka baa la daciifiyey, Albani waa daciifiyey, 11 un bay ahayd buu leyahay. Wuxuu Cumar radia allahu canhu uu oogay, Ubay bnu ka muxuu ahaa, Ubay bnu Kacab uu jamaacad u sameeyey, nicmat bidcatu haadi u lahaa, 11 bay ahayd. Qowlkaasuu rajaxaya Albani raximah llahu tacala. Qofkii ziyaadiyana iyaduna waa bidca lama dhahayo. Qofkii ziyaadiya 11 ka badiya waa bidca lama dhahayo. Waa salaad sunna a wey. Afdalka 11 inay tahay se muran kama taagna afdalka. Xaafid Ibn Xajar fi Fatx Ilbari saasuu leeyahy, lianna ficlahu sala allah alay wasalam wa khayru hadi hadi Muxamed, intuu nabiga la imaaday alayh salam, ma zaada fi ramadaan fi gayri cala 11 rakca, 11 ragcadood kama ziyaadin. Taas Caaisha le radi allahu canha. Xadiid Ibn Cabaas 13, 11 Caaisha, 13 waa la soo oriyey. Caaisha, Ibn Cabaas sidoo kale iyadana way ka hadlaan 13-kaas, labadii ragcadood ee khafiifateynka baa la socda ee laga hormarinaya ama ma ahee salaada subax baa lagu dara labadeedi 11-ka markaas kusoo fadhiisanaya. Ala kulli xaal waa sunna, wax lagu murmo oo lagu doodana ma sii laha. Qofkii 11 ku kaaftoomaya intii nabiga alay salam uu tukaday iyo qofka ka siyaasanayo. Oka xataa reer Madiina 36, 30 iyo waxaa soo aroortay inay tukan jireen lix. Haddaba xarameynka saas 20 iyo waxbay tukadaan. Wa yusalimu min kuli ragcatayn. Falow sallaa, hadduu tukado arbacan, afar buu tukaday, taraawiixdii ba afar afar isku qabtay, bitasliimatin, hal salaama naqsi, lam tasixa, ma asaxayso. Afar ragcadood buu israaciyey, markaasuu hal salaama naqsi ya. Falow sallaa arbacan, saas ma wahiya hada soo bilowd wayutiru bacda xagee ku xidhanta 20 rakcatan haya fi ljamaacati wa yusalimu min kuli rakcatayn, halkaas wayutiru gelinaya. Ayib, khalaas. Marka wayutiru muxuu yidhi? Ti unbuu sii xojir witirkii halkaa ku jira. Marka witirkii 20 buu sheegay, ma ogtahay? Witirkii marka yo wayutiru bacdaha jamaacatan. Witirkaa marka ama saddex ka dhig ama hal ka dhig, wayutiru bacdaha jamaacatan. Marka witirkaa marka taraawixdu la socdaa. Falow sallaa marka ya ilaa hal qof ha hadlo ilaa Ilaa liman yatahajad fa yuakhiruhu. Qofkii tahajud rabaa, yani taraawixdii buu la tukaday, witirkii buu dib iskaa dhigtay, wuxuu rabaa hadhow inuu soo kaco, tahajud la imaado, deena witirkii uu ku khatimo, sidaasuu rabaa. Marka kaas ma ahaani, fa yuakhiru waa dib dhigayaa. Markaasu wuxuu yihi wayaqnutu, ma gaari meeshaydi ya, wayaqnutu he fi alakhirati buu qunuudaya, fi nisfi alakhiir. A waase hade aniga taydi ba qayb ukaada marka intaa horta hal joogto. Falaw sallaa arbaca mini qoranta ya, qaar baynu qoreen. Falaw sallaa arbacan bitasliimatin hadduu ku tukado, lam tasixa, ma ansaxayso. Wa yutiru bacdaha ila liman yatahajad fa yuakhiruhu. Waaba isii socotay bani wax yar wax yar buu isku dadaraa. Wa yutir waa witrinayaa bacdaha Salaada taraawiixda 20-ka markuu tukada kadib waa witrinaya jamaacatan, marka ku darso jamaco ku tukada, ilaa liman qof mooyaane yatahajadu oo fa yuakhiru, qofkii tahajud u soo kacaya mayna waa dib dhigaya witrkii. Laakiin sida afdalka waxaa weeye in witrka xataa aad imaamka la tukato, inaa xataa witrka imaamka la tukato. Nabig alay slam wuxuu yihi ninka imaamkiisa la tukada ilaa uu kala bogo, fakaanama qaama kama kaanama qaama leyla, habeen isagoo tukada bu la mid yahay. Marka iska tuko, hadhow haddaa soo kacdana witr waxbaa tukanina, shafci iska tuko. Wayaqnutu fi lakhiirati fi nisfi alakhiir. Wayaqnutu waa qunuudaya, soo ma, fi lakhiirati ragcadda u dambaysa oo fi nisfi alakhiiri niska u dambeeya ramadaanka, niskiisa dambe, min ramadaana ramadaanka xaggiisa, niska dambe ee ramadaanka haddii taraawiix la tukanayo ragcadda u dambaysa witrka ayuu qunuud la imaanaya. Saas wey. Marka qunuudka ramadaanka lasku qaar waxay awalka laga bilaabi, qaar waxay leeyihiin niska laga bilaabi, qaar waxay leeyihiin witr oo dhan sanadka idil witr ba hadaad tukanayso qunuudka waa la socdaa, ay isku khilaafsan yihiin. Wayaqnutu waa qunuudaya fi lakhiirati ragcadda u dambaysa fi nisfi lakhiiri niska dambe ee min ramadaan ramadaana biqunuuti subxi, subaxa qunuudkiisa buu yuu qunuudaya. Qunuud subxi baan soo maray, allahuma hadina fi man hadayt. Uma yaziidu wuxuu ku kordhinaya haddii ramadaan ay tahay tarawix la tukanayo, allahuma ina nastaciinuka buu ku dari ila aakhirihi, wanastakfiruka wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakal calayk wanuthni calayka alkhayra kulu nashkuruka walaa nakfur. Ducadaasuu akrinaya Sudeysi iyo culamada kay akrin jireen ila aakhirihi. Wa waqtulwitri, witrka aakhirkiisa, wa waqtulwitri, witrka waqtigiisu iyo wataraawiixi, waqtu taraawiixi, taraawiixda waqtigeedu wuxuu ka bilaaban oo udhexeeya maa bayna salaati alcishaa'i, salaada cishaa markii la tukada ka bilow, wa duluuci lfajri ilaa tuluuci lfajri, ilaa fajrka saadiqa u ka dhasho. Intaasi witrkii waa la tukan karaa, taraawiixdiina waa la tukan karaa. Wayundabu an yusalii duxaa, wayundabu baa yaa loo soo qadarinaya. Waxaa la suneeyaa an yusalii inuu tukado aduxaa, duxadii tarawix ka baxnay, duxada yaa la gaaray, salaatu duxada salaada la yirahda la gaaray, barqinkii la tukado. Duxaa waxaa loo barqinkii baa la tukadaa, waxaana ka bilaaban qiid rubxi, markay qoraxdu ay kor oga soo kacdo ayay bilaaban salaatu ishraaq ama shuruuq iyo salaatu duxa ma isku halba, khilaaf bayna alculamaa. Qaar waxay leeyihin waa kala mid, qaar waxay leeyihin waa isku hal. Inay isku hal tahay maana yani u badan, maxaa yeelay duxadu halka waqtigaa ma iyadana bilaabataa. Wayundabu waxaa la suneeya yusalli inuu tukado duxa, duxada inuu tukado, wa aqaluhaa inta ugu yar ragcatayn, laba ragcadood wey. Nabigeenaa tukaday alayhi salaatu wasalaam duxada, ummadiisana waa ku baraarujiyey, waa ku tarkiibiyey, fadli weyn baa lagu sheegay. 360ka xubnood wax sadaqadeeda kaa wada gudi kara waxaa ka jirta labada ragcadood ee salaatu duxada. Inta kale inaad 360 xasana muxuu aha camal oo saalixa aad la timaada lagaa rabaa, laakiin salaatu duxa iyo laba ragcadood aad tukato khalaaf. Wayakfiiha wuxuu nabig alay slam waxaa ku filan ragcataan yarkacumaa fi duxa, wa aqaluhaa ragcataan yaa ugu yar. Marka xilliga qoraxda markay soo baxdo waran qadarkii inta aragtideena yay bilaaban ilaa iyo istiwaha intaas way joogtaa. Waxaase fadli badan markay qoraxda soo kululaato. Haddii Zayd radi Allah an, Zayd bin Arqam, salaatu alawaabiina xiina tarmid alfisaal, salaatu alawaabiina xiina tarmid alfisaal, nirgaha markay caagagubyoodaan buu yiri, nirgaha markay caagagubyoodaan carrada ay kululaato xiliyaha barqinka oo kale 4 saac iyo. Wa akmaluhaa intaa ugu kaamilsanna thamaani, sideed wey. Afar baa ku jirta meeshaas, labaad tukan kartaa, afar baa tukan kartaa, sideed baa tukan kartaa. Akmal buu ku fasiray, wuxuu akmal ugu fasiray nabigeena alayh salaatu wasalaam fatxu Maka, waa kii beyt Umahayni markuu tukanayay sideed ragcadood buu nabiga alay salam tukaday. Halkaasaa marka xadiiskaas ku cad. Wa aktharuhaa inta ugu badanse 12, 12 wey, 12 ragcadood baa ugu badan oo yusalimu uu salaamo naqsani min kuli ragcatayn, laba ragcadood kulligeed ba uu salaamo naqsan, laba ragcadood tukada buu salaamo naqsan. Xadiidka kusoo aroorayna daciif weeyaan. 12 ragcadood oo ninkii tukada maalintii sunna oo salaatu duxa ah in beyt fi ljana loo dhisayo, daciif wey. Waxay kaloo ka qaateen 12-kaas nabiga alay salam haddii xanuun iyo cajis iyo ay salaatuleilka habeenkii ka tagsiiso, wuxuu maalintii tukan jiray 12 buu tukan jiray, halkaas ka qaadanaya. Lakin ficil ahaan nabiga wuxuu tukaday sideed ragcadood, waxa uu tukaday waxaa ugu badan sideed baa ugu badan. Wa waqtuhaa waqtigeedu salaatu duxadu min irtifaaci shamsi ka bilow, qoraxda inay kor noqoto, ila zawaali laga gaaro zawaalka, qoraxda ay zuusho, ilaa qoraxda ay ka zuusho. Lakin de zawaalka waxaa ka horreya istiwaha, xilligaa istiwaha isaguna awqaat almanhiya canha bay ku jirtay, laakin sabab kuma jirto. Wa kulu naflin sunno kasta, meeshan qaacida kuliya kusiin rabaa musanifka.
Oo salaadahan sunooyinkaa maxaa la qadaynay hadday kaa tagto, maxaasan la qadaynaynin, inaad kala barataa rabtaa. Salaad sunna oo tukan jirtay baad ka tagtay, ama salaad sunna ah in la tukada ahayd baa ku dhaaftay, maxaad la qadayn oo lasoo celin oo gadaal kala imaan oo qadayni, maxaasada qadaynaynin? Qaacido kusiin rabaa. Wuxuu ku yidhi: wa kullu naflin, baro, sunno kasta oo muwaqatin wakti leh, wakti bay iska leedahay, kal ciidi oo kale, waduxaa oo kale, walwitr witrkii oo kale, kalciidi ciidi, labada ciidood, ciid duxadii, ciid fidrigi, waduxaa iyo muxuu ahaa salaatu duxadii, walwitri witrkii, wakti bay leedahay, wa rawaatibi lfaraa'idi, salaadaha faraaisha ah, salaadaha waxbaa ka tegey, wa rawaatib alfaraa'idi, faraaisha rawaatibtoodii, idaa faata hadduu qofka ka tago, qaacidadu waa tan, nudiba waxaa la suneeyaa qadaa'uhu inuu qadayo abadan weligiis waa qadaynaya. Xilaa xilligii uu dhaho salaad baa waaga tukad iga tagtay, waa qadayn kartaa. Wain fucila haddiise la sameeyo caaridin liamrin caaridin, salaadan waxaa loo sameeyey liamrin caarid, amar caarid oo soo dariyey, sabab caarid oo soo darisay oon jiri jirin oo mar walbaba aan jirin oo laakiin soo darisay baa loo tukadaa. Kalkusuufi madoobaadkii oo kale wey, qorax madoobaad iyo dayax madoobaadkii sabab baa loo tukadaa caarida. Mar kasta qoraxda ma madoobaatay, alxamdu lilah, xilli bay madoobaatay, markaasaa salaad loo tukani. Walistisqaau istisqihi oo kale weeyaan, istisqaa'i, wataxiyati taxiyatulmasjidka, masaajidka markii la galo un weeye, walistikhaarati istikhaaradii aad rabtay inaad tukato ood ka tagtay, walam yuqda, kuwaa lama qadaynayo. Sababtiiba hadday tagtay khalaas, salaadii qoraxdii baa madoobaatay, maana tukanin, markay caddaataan qadayni ma dheheyst. Istisqihii sidoo kale xilliga abaarihii maana istisqa tukanin, roob markuu daan qadayni ma dhihi karti. Taxiyatulmasjidka masaajidka markaa gashay maana tukanin, waan qadayn ma dheheyst. Saas lam yuqda, soo ma arti, waa qaacide. Salaadaha maxaa loo qaybiyey? Salaadaha wakti leh iyo salaadaha caarid dartii loo tukado. Wixii wakti leh waa la qadayn haddii kaa tagto, waa sunno, sunno wa iyadan waajibka uma, laakiin wixii caarid leh, caaridkiina u dhamaaday, waktigii u dhamaaday, qoraxdii baa madoobaadkii baaba iska dhamaaday, qadayn maysid buu kuleeyahay. Wannaflu bileyli mutaakidun, wanaflu sunada bileyli habeenkii la tukado mutaakidun waa adag tahay, mid la adkeeyey wey. Salaada habeenkii la tukada afdal ah, wain qalla haba yaraatee. Wannaflu lmutlaq, sunada mutlaqa ehe bileyl habeenkii la tukada afdalu sii fadli badan. Habeenkii midda la tukada een magac lahayn, taraawiix iyo aan lahayn, iska mutlaq ah, yaa ka fadli badan min almutlaqi binnahaari, sunada mutlaqa ee maalintii ah. Markuu nabig alayh salatu wasalaam uu leeyahay: afdalu siyaami bacda ramadaan siyaamu shahrillahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaat lleil. Salaadaha faradka marka laga tago, salaad sunaa waxaa ugu fadli badan salaatuleilka ugu fadli badan habeenkii la tukado. Wa afdalu marka habeenkii xilligiisii buu kuu sheegi rabaa, xilligaa fiican in la tukado. In awalka ka tukato iska waa gaar, laakin afdalka wuxuu ku ley wa afdaluhu sudusu alraabic, suduska afaraad, suduska afraad baa fadli badan. Walkhaamisu ama suduska shanaad waa goorma? Markay sudus raabic iyo khaamisa fadli badan yihiin, in qasamahu waktigii habeenkii hadduu uqaybiyo asdaasan uqaybiyo, hadduu lix uqaybiyo habeenkii haddii lix loo qaybiyo waa lix meelood oo min laba ah, lix meelood oo min laba ah, soo ma? Sudus alawal marka maxaa la dhihi? 2da saac habeenimo wey. Sudus thani maxaa la dhihi? 4ta saac habeenimo wey. Sudus thalith maxaa la dhihi? 6da saac habeenimo wey. Sudus raabic aan kusoo umaw, 8 saac baa kuso fadhiisata. Sudus khaamisna 10 saac wey. Labadaasa u fadli badan bu kuleyahay. Marka 8 saac iyo 10 inta udhexaysa yanzilu rabbuna subxaanahu wa tacaala. Maxaa kusoo haray haddee? Sudusu saadis baa kuso haray, soo ma? Salaada subax iyo hurdadii wey. Salaatu Daawuud alayhi salatu wasalam waad garanaysa, khayr afdal salaati salaatu Daawuud alayh salam, kaana yanaamu nisfi lleyl wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusahu. Suduska marka waad artaa meesha u dhacay, 11-kii iyo 12-kii wey, xilligaa wey, xilligaa markaa salaadii subaxdii iyo isku diyaarinteedii iyo muxuu ahaa suxuurtii iyo umuurahaasaa bilaabanaya. Inta ka horeysaa ku fiican. Marka wuxuu ku yihi wa afdaluhu asudus raabic, suduska afaraad waa fahnay sooma? Sudus araabic ya sudus raabic waan fahnay, 8 saac wey. Sudus alkhaamisna iyo 10 inta udhexayso. In qasamahu asdaas hadduu uqaybiyo wey. Fain qasamahu nisfayni, hadduu habeenkii laba nis uqaybiyo, niskee fadli badan marka? Fa afdaluhu waxaa u fadli badan alakhir, niska dambe, 6 saac ka dambe. Haddii saas kuu qabto, laba baa loo kala gooyey habeenkii, aw amase athalaatha, saddex baa loo qaybiya habeenkii, saddex qaybood leeg. Fal awsadu, midka dhexe, saddex haddii loo qaybiya waa saddex afaraad wey, saddex afaraad wey, soo ma? Afar iyo afar iyo afar wey haddii saddex loo qaybiyo.
Kee marka fadli badan? Midka dhexda 8da saac alawsad buu ku yidhi. Wayukrahu waxaa la nacaa qiyaamu kuli leyli daa'iman, habeenka dhammaantii inaad weligaa un taagan tahay ood waagun ugu beriso karaahiyo wey, leanna indhihii baa daciifi, jirkii baa daciifi, waad noogi, hadhow waad ka tegi kartaa. Cabdullahi bnu Camr bin Caas radia allahu canhu min zuhaadi saxaaba wa cubaadihim, cibaadada kuwa ugu badan buu ka mid ahaa, ninka laga fujin waayey buu ahaa. Nabiga alay slam markuu la hadlay wuxuu yidhi: war indhahaada daciifi, naftaada daciifi, xuquuqna waa jirtaa, xuquuqna waa lagugu leeyahay, facdi kula dii xaqin xaqah. Tawaasun baa la rabaaye, inaad iska jubooto maaha. Wixii aadan daa'imi karinna ha isku daalinin marka horeba. Hadhow haddaad hadda dhalinyaro tahay waad duqoobi doontaa, haddaad caafimaadsan tahay xanuun baa imaan kara, haddaad firaaq tahay mashquul baa imaan kara. Marka waxaad daa'imi karto ayaa wanaagsan. Nabiga camalkiisana kaana diima, wuxuu ahaa mid la daa'im u ahaa rasuulka sala allah alay slam camalkiisa. Nacam. Wa yukrah waxaa la nacaa qiyaamu kuli leyl daa'iman. Wayundabu waxaa la sunneeyaa iftitaaxu tahajudi. Markaad habeenkii intaad hurdo ka kacdo aad kacayso salaaddii taraawiixda tahajudka aad bilaabayso, waxaa fiican inaad marka horeba aadan laba ragcadood dhaadheer aad ku bilaabin. Nafti baa ilan hurdo ka soo kacday, cajis baa kugu jira, daal baa kugu jira, hadhow waad nashaadi doonta, dhiiggaada kullaan doone. Horta laba ragcadoodoo fudud ku bilow, laba ragcadoodoo fudud ku bilow. Waa sidaas cibaadada, sida tadaruj u baahan tahay. Naftuna waa sidaa tadriib. Hadda haddaad rabto inaad exercise iyo ciyaar iyo aad wax samayso, muxuu ahaa, maxaad ka bilaabi? Tartiib tartiib baad u qaadi, dhagax yar baad qaadi, bir yar baad qaadi, in yar baad qaadi. Inaad booddo haddaad rabto ka waran, mal geed weyn baad markaa isku taagi, saad u kala baxdo, mid yaroo nagaar yar baad ka boodi, waad soconaysaa, mid yaroo haddana qansax yar baad ka boodi, waad socon, saas ku soconaysaa. Marka dambe waxaad ka lalaysaa bootinta, waa isku dhamaatay haddi, waa dadka waa dhaqaaqi leeyahay lugaha waka. Marka wuxuu leeyahay laba ragcadood oo khafiifateyna ku bilaabo, kadib deena dheere. Wayanwi tahajudu, cafwan, wayanwi tahajuda, yanwi wuxuu niyoonaya qofkii tukanayay atahajuda buu niyoon cinda nawmihi, markuu sii saaxanayaba. Yani markaad caawa saaxanayso inaad kacdo, xilli fiican kacdo, ummadda wanaagsan ee islaamka ku darmato, da'bu saalixiin aad waafaqdo, bal wuxuuna aad ka tukata habeenkii aakhirkiis, inaad marka hore niyadaa ku saaxataa fiican. Haddaad ku saaxato hurdada kaa tagto adoo niyadaa ku saaxday, ajirkii lakamaa nawayta, waxaad niyootay hurdadaadina cibaada isku bedeliba, hurdadaadina cibaada isku bedeleysaa. Walaa yactaadu minhu, ma caado ka dhigan mahayo, laa yactaadu caado ka dhigan mahayo, minhu min salaati leyli walwitri, salaadaha habeenkii uu tukanaya tahajudka caado ka dhigan mahayo, ilaa maa wixii mooyeen iyo qadarkii yumkinuhu uu suuroobayo addawaamu, yumkinuhu dawaamu, daa'imidda u suuragelinaysa caleyh korkiisa mooyeen, bilaa dararin, dhib la'aan. Wixii daa'imidda ay u suuragelinayso inuu daa'ima ay u suuroobayso muu caado ka dhigan marka horeba. Meeqaa daa'imi karaa? 5 ragcadood habeenkii bas, shantaa iska wado. Haddii intaad badisa laakiin aad ka tagto maxaa kugu dhici? Cabdullahi bnu Camar wuxuu nabiga ku yiri markii dambe: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulan kana yaquumu leyl fatarakahu, fataraka qiyam leyl. War hebel oo kale ha noqonin, cibaadada intuu ku dadaalo kadib ka saaxday, marka dambe iskaga tegey, faraa ka qaado. Marka hore waxaad daa'imi karto ilaa maa yumkinu dawaam caleyh bilaa darar. Wa yusalimu min kuli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukadaba waa salaamo naqsani, saasaa fiican salaatuleyli mathalan mathanadi wey. Fain jamaca hadduusa jamciyo rakacaatin, ragcadooyin buu jamciyey, bitasliimatin, hal salaama naqsi buu ku jamciyey, aw tatawaca birakcatin, hal ragcad buu ku sunaystay, jaaza, way banaanta. Walahu tashahudu fi kuli rakcatayn, laba ragcadood markuu tukado inuu taxiyasa waa banaantay, aw halaatin, ama saddex ragcadood markuu uu maarata tukado, aw arbacin, afar markuu tukado. Wain kathurat itashahudaat, haba bataane. Salaaddii tadawuceed bu hadda ka hadlaya ee iska mutlaqaheed, laba laba inuu utukadaas afdala. Walahu waxaa banaan an yaktasira, inuu ku gaabsado, calaa tashahudin waaxidin, hal ataxiyaad inuu ku gaabsado ayaa u banaan oo dhammaan u israaciyo. Xaggeese? Fi lakhiirati, midda u dambaysa un waa soo mara xoogo tii hore u la mid tahay. Walaa yajuuzu, ma banaana, fi kuli rakcatin, ragcad kasta inuu atixiyaadsado. 10 ragcadood baad tukanaysaa, ragcad walba waa atixiyaadsan, maba banaanta iyadu. Wa idaa nawaa, hadduu niyoodo, cadadan tiro, ma cadadan ma tiro unbuu iska niyooday markuu kacaayay, wuxuu niyooday afar ragcadood tuko mathalan. Wa idaa nawaa, hadduu niyoodo, cadadan tiro unbuu niyooday inuu tukado uu ku galay qalbigii salaadii, falahu waxaa u banaan inuu isbedelo aziyaadatu ka kordhiyo, inuu ziyaadiya u banaan. Salaadii gudaheed markuu galay afar buu niyooday, afar mehe lix waa u macaanaatayba, lix buu ka dhigay, toddoba kasi dhig. Niyada salaada dhexdeedii buu niyadii kala bedeli. Wa idaa nawaa cadadan tira hadduu niyoodo falahu ziyaadatu u banaan, wanaqsu inuu yareeyana waa u bannaan tahay. Afar tukatid buu yiri, laba markuu tukado buu yeela qumanatay iska gaabsado. Laakin bishardi, waxaa la shardiyaa an yuqayira niyata, niyada inuu bedelo, qablahumaa, qabla ziyaarati wanaqsi. Inta.
Intii ziyaadadii una la imaanin ama naqsiga la imaanin ka hor waa inuu niyadii takyiir ku sameeyo. Isagoo afar ragcadood niyooday, markii laba ragcadood uu tukaday inuu salaada ka baxo, taa lama ogola, badala wey, way burti. Wuxuu niyooday iyo wuxuu tukaday isma leh, niyadiina ma bedelin. Bishardi an yuqayira niyata, waa inuu niyadii bedela qablahuma. Qablahuma xagga u noqon qabla ziyaarati wanaqs, ka hor waa inuu niyadii la imaado intuu ziyadadii nusqaan ku dhicin. Falow nawaa, hadduusan niyooda, arbacan, afar buu niyooday, arrinkii buu khilaafay, markaasuu fasallama, ka salaama naqsaday, min ragcatayn, laba ragcadood buu iska ku salaamo naqsaday, biniyatin, cafwan, niyadii waa sax, ta waa tii niyadeed, haddii niyada ahayn waa soo imaan doontahay. Waxaa tirahda falow nawaa, hadduu niyoodo, arbacan, afar buu niyooday, waa sidii la rabay, fasallama, markaasuu salaamo naqsaday, min ragcatayn, laba ragcadood, biniyati naqsi buuna ku salaamo naqsaday. Intuunan naqsiga la imaanin buu sii niyooday, afar baa niyootay, laakiin laba ka dhigo, jaaza, way banaantay, jaaza, way banaantay. Oo mase bilaa niyatin, niya la'aan unbuu laba ragcadood iskaga salaamo naqsaday, sallama bilaa niyatin camdan u kasbayna ka ahayd, see la yeeli? Batalat, way ka burtay. Isagoo niyadiiba bedelin unbuu afar ragcadood sidii loogu ogaa laba ragcadood iskaga salaamo naqsaday, waa ka burtay, kas buuna u sameeyey. Aw mase sahwan, sahwi buu sameeyey, afar tukatid buu islahaaye, laba ragcadood isagoo kaga baxay buu is arkay, waa kacayaayo, atama arbacan, afartii si intuu taam yeesho sahwi baa galaye, iyo wasajada lisahwi, sahwina u sujuudi. Ilan sahwi sidiisa farad khaas kuma aha, sujuud sahwi baabka soo socda wey, farad keliya khaas, sunadii baa sahwi kaaga dhici karaa, sunadii yaa sahwi kaaga dhici karaa, waa sujuud sahwi waa la imaan. Wasajada lisahwi. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, liman dakala, qofkii gala, almasjida, masaajidkii. Hadda waxaa la galay taxiyat lmasjid, wixii la dhihi jiray taxiyat lmasjid. Wayundabu, waxaa la suneeya, liman dakala almasjida, qofkii masaajidka gala, an yusaliya, inuu tukadaa sunaa, ragcatayn, laba ragcadood, taxiyata xaala kawniha taxiya ay tahay, laba ragcadood sunaa, taxiyatulmasjid baa la dhahaa. Taxiyaad badan baa jira, tan taxiyatulmasjid waxaa loogu qayday taxiyaad kalaa jira. Taxiyaad kale maxay yihin? Taxiyatu liqaa lmuslim, qofka muslimka haddaad aad la kulanto taxiyu leeyahy, sooma? Assalaamu calaykum adihi. Waxaa kaloo jirtaa taxiyatu dawaaf baa jirta, taxiyat lkacba. Kacbada taxiyadeeda maxay tahay? Atawaaf, dawaaf alquduum. Markaad u horeysa ad xaramka tagta, awala maa badaa nabiga alay slam wuxuu ku bilaba dawaaf witr. Masaajidka xaramkii baad gashay, kacbadii baa kuu muuqata, inaad cumraad ku imaata ama xaj, witr salaad taxiyatulmasjid baan tukani ma dhehaysid intaa masaajid dhinac u istaagto. Kacbada dawaafi, dawaafkaasaa taxiyatulmasjid kuwa. Dawaaf kadibna waxaa la tukanaya labada ragcadooda ma aha taxiyatulmasjid, waa ragcatay dawaaf baa la dhahaa kuwaas dambe. Waxaa jirta taxiyatu tashahud, ha, oo tii atixiyaadka ahayd, atixiyaadkeed haye, ya taxiyat alqubuur ah, ha, salaantii iyadana waa jirtaa, sax wey. Asalaamu calaykum daar alqowm, waa loo duceeyey, ha, sax wey. Hay, xujayda hadda taxiyat alxujaaj yowm alciid, ya ramyi jamrat alcaqaba, taxiyatu carafa wa Musdalifa, alwuquuf, wuquufkana taxiya wa, saasay culamadu leeyihin. Marka shay walbaba taxiyu leeyahay. Hadda taxiyat lmasjid baan ka hadlaynaa. Wuxuu ku leeyahay wayundabu, waxaa la suneeya, liman dakhala almasjida, qofkii masaajid gala, an yusaliya ragcatayni taxiyatan, inuu tukado. Kulamaa dakhala, mar allaala markuu galaba taxiyada way banaanta. Kulamaa dakhala, xataa awqaadii nahyigaheeda la nahiyey, waa sida shaaficiyada iyo xanaabila asaxa waa saas. Leanna waa salaad daati sabab, salaad daati sabab. Salaaddu haddii sabab leedahay muqadam ah ama muqaarin ah, waxaa weeyaan awqaadda waa la tukan karaa. Naam. Kulamaa dakhala. Wain kahura, habata, dukhuluhu, gelidiisa, fi saacati, hal saaca gudaheed gelidiisa habatee. Masaajidkii buu galay, waa tukaday, saas u yar baxay, waa soo noqday, isla markiiba waa tukanaya. Haddaa tukaday ma dhehaysid. Wa tafuutu, walidalika waa suna muakada wey, suna muakada. Nabiga alay sl xadis Abi Qataada waa ki yiri: ida dakhala axadakum masjid falaa yajlis xataa yusali ragcatayn, yuuna fadhiisanin bu nabig alay salatu wasalam. Xataa culamada qaar, alimaam Shawkani wuxuu leeyahay waajib taxiyat almasjid, laakiin araajix la, sida nusuusta kale de laga fahmaayo, khamsa salawaat katabahuna Allahu iyo hal calaya gayruha ila la ila an tusadaq, shan salaadood way faradka marka laga hadlayo. Wa tafuutu, way tagtaa taxiyatulmasjidku, bilqucuudi bay ku tagtaa, waa iska fadhiisatay, ukas baadna u fadhiisatay, waa kaa tagtay. Haddii laakiin sahwi iyo ismoodsiin iyo halmaan aad u fadhiisatay, fasligana una dheeraanin, muddo dheer ayna qaadanin, waad kacaysaa. Haddii qucuudka uu yahay qucuud mustawfis, yani fadhi caada maa fadhiisanin, labada saan baad u jibi fadhiisatay, Waxay leeyihiin kaa qucuud laguma tilmaamo, waa tukanaysaa. Naam, laakiin fadhi yar oo gaaban hadduu yahay, ama aad ku baraarugto ama aad halmaanto ama jahli qofku kaga jiro la baraarujiyo, intuu istaagu tukanaya. Sulayk waa kii dhihi jiray nabig alayh salam: "Asallayta ya Sulayk?" Qaala: "La." "Qum fasalli, fasalli ragcatayn." Wa tafuutu bilqucuudi walow nawaa, hadduu niyooda ragcatayni, laba ragcadood buu iska niyooday mutlaqanba, taxiyatulmasjid iyo waxbaba ma niyooninba, salaaddii masaajidka muu galay, waa iska tukaday. Aw mase manduuratan, xaala kowna manduura, laba ragcadood hadda kahor uu ku nadray ayuu masaajid ku dhex tukaday. Aw mase raatibatan, raatibo weeyaanoo xilli salaadihii faradka duhurkii oo la joogo ayuu ahay, duhurkii qablahaa buu tukaday. Aw mase fariidatan, wuxuu tukaday waaba faradba faqad oo keliya. Aw mase awil fardi, farad iyo wataxiya buu israaciyey, xasalaa yuu u niyooday, farad iyo taxiya buu u niyooday, xasalaa, labadiiba waad heshay. Labadiiba waad niyoshay. Adi inaad markaa aad fadhiisanin oo tukato ma lagaa rabaa. Waxaad tukataba, waxaad u niyootaba, inaad fadhiga aadan la imaanin, xurmadii masaajidka aad la imaato un baa lagaa rabaa. Nacam. Wa idaa dakhala, hadduu soo galo masaajidkii, walimaamu imaamkuna fi lmaktuubati, salaad farda buu ku jiro, oo mase sharaca almuadinu, muadinku wuxuu guda galay fi liqaamati, aqimkii buu guda galay, waa aqimaya. Kuriha, waxaa la nacaa iftitaaxu kuli naflin, iftitaaxu kuli naflin, sunno kulligeed inaad markaa guda gasho waa karaahiyo. Faradkii baa loo lagu jiraa ama waaba loo aqimaya, sunaan tukanaya taxiyad ma jirto. Ataxiyati baan la tukanaynin, warawaatibi, sunooyinka ka horreeyay baan la tukanaynin ama salaadaha la raacinayay, wa gayrihima, iyo labadaa keyrkood wax sunaa lama tukan karo, liqawlihi calayh salaam: "Ida uqiimat isalaat falaa salaata ila almaktuuba." Kol haddii salaada la aqimo, salaad maktuuba farada mooye wax kale ma leh. Haddaad ku jirtay ka waran lagugu aqimo, isku day haddaad dhamaystiri karto oo salaadda waxba ku dhaafayn, waad dhamaysanaysaa, liqawlihi: "Walaa tubdilu acmaalakum", camalkiina ha burinina. Haddaad ku jirto ood ka gaarsiin karto. Haddii kalena cumuumka xadiidkaa qaadanaysaa, waad ka baxaysa. Falaa salaata buu yiri, nafyu salaat macnaheedu waxaa weye maba asixin. Nacam. Wa ida dakhala, hadduu galo, walimaamu fi lmaktuba, sharca almunaadi biliqaama, kuriha iftitaxu kuli taxiyatin warawaatibi wagayrihima, wannaflu fii beytihi afdal. Xagee fiican? Masaajidka iyo guryaha. Annaflu, sunada, fii beytihi, gurigiisa inuu qofka ku tukada, afdalo ka fadli badan min masjid, ka fadli badanta xagga riyaha iyo sumcadda iyo waxaaso dhan waad ka badbaadi. Gurigaada iskaga tukatay, qof ay susaysa ma leh. Ko ta labaad, barakatu salaada, barakadeeda guriga Ilahay kuu yeelaya subxana wa tacaala. Ta saddexaad, dadka guriga jooga, carruurta iyo haweenkiiya salaada baranaya oo kaaga dayanaya sida loo tukado daraysaa. Marka ajirkaa iyo thawaabkaas wanaaggaas baa ku jira. Qubuur ayaa ka dhigina bu nabig alay sl, guryihiina qubuur ha ka dhigine, ijcaluu fi salaatikum fi buyutikum shayan, wax ka yeela, saasuu nabig alay sl kama qaal. Wa yukrahu, waxaa la nacaa, takhsiisu leylati aljumcati, habeenka jumcada in lagu khasiiso bisalaatin, salaad. Waa jumco caaw intaad tirahdo inaad un tusbax la soo boodo oo salaad tukasho gasho, taas iska ilaali. Waa sida soonka oo kale, soonna laguma khasiisi karo inaad wixii ka horreeyay wax ka dambeeyey. Salaadana waa sidoo kale. Jumcadu khasaa'is bay leedahay, sax, khasaa'is bay leedahay. Khasaa'isteeda maxaa ka mid ah? Asalaatu ala takhiir dheh, takhiir mar walba salaada nabiga furanta, takhiir salaatu nabiy sala allah alay slam, nabiga saligiis in la badiyo. Waa arrinta qaflada in badan nagaga jirta wey, nasal allah salam alcaafiya. Ya ramada habeenka muxuu ahaa jumcada in lagu wardiyo salliga nabiga in lagu wardiyo, ya in la wardiyo oo salliga nabiga lagu wardiyo 100, 1000, intaad kari karto aad wado, intaad badiso maana khayrka iyo qurbada iyo dhawaanshaha nabiga alayh salam iyo shafaacadiisa ku badanta insha allah. Marka maalintana sidoo kale wey, mar walbana salliga nabiga in la badiyo wey sala allahu aleyh waalihi wasalam. Nacam, oo bukhalo la noqonin. Nabiga bakhayl buu ku tilmaamay, man dukirtu cinda walam yusallam, bakhayl wey sal alla alay slam. Maxaa yeelay inta nicmo uu nabiga noo galay alayhi salaam inaan salli uquuri weyne ka war, bakhaylnimo ka daran miyaa jirto? Wax ka daran ma leh. Waxaa ka mid ah khasaa'ista jumcada, maanta jumco wey soo ma, Suurat lkahfi in la akriyo aan laga tegin, nuur baa isqabanaya meeshaad fadhida ilaa samada. Marka iyadana waa khasaaista ka mid ta. Wa min khasaa'isihaa waxaa ka mid a saacatulijaaba ku jirta. Wa min khasaa'isihaa khudbada, wa khasaa'isihaa salaada subax in lagu akriyo suura Sajda iyo suuratu Taclisaan aha wagayriha. Khasaa'is badan bay leedahay, laakiin ka mid maaha inaad habeenkii salaad ku tukato ama aad maalintii soonto, kuma jirto. Wa salaatu ragaa'ibi, salaada la yihahdaa salaatu raghaa'ib fi shahri rajabin, bisha rajabna la tukado, wa salaatu nisfi shacbaan, shacbaan bartankiisa salaada la tukado, bidcataani, waa laba bidco oo makruuhataani, madmuumataani, khabiithataani. Waa laba bidco ah oo makruuhataana. Makruuh maxaa loo wadaa? Yani khabiith, dhamiim. Salaatu raqaa'ib Bisha Rajab khamiista u horeysa la tukada, bisha Rajab khamiista u horeysa 12 ragcadood wey. Markaasaa deena waxaad ku akri faatixada kadib qul huwalle iyo suurat lqadr, anzala fi laylat qadr ayaad tukanaysaa, 70 jeer baad ku sallini, subuuxun quduusun baad akrini. 12-kaas ragcadood ayaa jirta. Ko waa bidco, xadiisteedana waa baatil wey, xadiista kuso aroortay waa mawduuc, xataa lama dhigi karo fadaa'il acmaal weeye, waa iskaga ma dhihi jirta mawduuc. Hadduu hawsha gaadho fadaa'il acmaal iyo way ka baxday sheekada. Xadiiska dacfigiisa una aad u dareen, shadiidka unan ahayn, kaasaa fadaa'il acmaal loo lagu camal fali karaa cinda alqaa'iliina, kuwa leh qaar baa badidan. Salaatu waxaa ku timid nisfi Shacbaan, ayaduna 100 ragcadood wey, 100 ragcadood oo ragcad walbaba aad ku tukan 10 qul huwalle ama taa waa suura kala jirta, 10 ragcadood ood ragcad walba ku tukan 100 qul huwalle. Marka ama qulwallaha 100 ka dhig ama ragcadaha 100 ka dhig, saas wey. Iyaduna waxaa la dhahaa salaatu nisf Shacbaan, wax ka jira iyaduna male. Muxaram oo iyadana salaad gaara leh, cashr Cashuura, iyaduna sidoo kale. Bidcataani makruhataani, runtii wa sheekha, labadaba waa laba bidca oo makruuh, macnaa wuxuu ujeedaa muxaramataan wey. Karaahiyadu ila ma aha, waa iska karaahiye, ma jirto. Mar baa inti karaahiya la dhaha loola jeedo taxriim. Kulu dalika kana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan oo kale wey. Intii waxaasoo dembi ah, qatlu nafsi iyo cuno iyo xoolo dad iyo agoonti wax o dhan laga sheekey ya. Salaatu tasaabiix ayada waa sax. Salaatu tasaabiix Sheekh Alalbani waa tasxiixiyey. Culamada saddex qool bay geliyeen, muxadisiinta isku haya, waa daciif iyo waa xasan iyo waa saxiix baa la isku haya. Salaatu tasaabiix ayada waa jirta, Sunan Abu Dawud ayay ku fi Sunan Abi Dawud. Wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalama ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.